Ciidan qaran, ciidan ku dhisan damiir, ku tiirsan geesinimo, una taagan astaan qaran. Dowladda la aqoonsaday ee Somaliland waxay leedahay ciidan cudud iyo xoogba leh. Bisha Febraayo 2deeda waxaa loo dabaaldegayaa sannad guuradii 32aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sannadkan 2026-ka dabaaldeggu waa mid ka duwan kuwii hore. Waa dabaaldeg taariikhi ah, waa dabaaldeg xambaarsan guul iyo aqoonsi. Ciidanka qaranku waxa ay dabaaldegayaan iyagoo garbahooda uu ku xardhan yahay calankii dalkooda oo maanta dunida laga aqoonsaday, isla markaasina helay aqoonsi caalami ah, kaasoo shalay ahaa mid raadinaya aqoonsi caalami ah muddo ka badan 30 sannadood, maantana ah calan la qadariyo oo la aqoonsan yahay.
Dhammaan ciidanka qarankana waxaan ugu bushaaraynayaa, maanta waxaad joogtaan dal la ictiraafsan yahay. Haddaa shalay toolo aad joogtaan dal aan la ictiraafsanayn, maanta waxaad joogtaan dal la ictiraafsan yahay.
Sannadka 2026-ka ciidanka qaranka ee Somaliland waxay u dabaaldegayaan iyagoo helay dhiig cusub iyo cudud cusub. Waxaa la qarameeyey 6000 oo askari oo hore u ahaa ciidan madani ah, shacab hubkooda u qaatay difaaca dalkooda, maantana noqday ciidan qaran oo la xuquuq ah ciidankii hore ee qaranka.
Somaliland.
Shalay waxaa ahaydeen ciidamo madaniyaa magaciinnu ahaa, laakiin waxaanu ku faanaynaa maanta, ciidankuna ku faanayaa, inaad ka mid tihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciidankan cusub waa kuwii ugu badnaa ee abid la qarameeya laguna dara ciidanka qaranka. Ciidankaasi oo dhammaystay tababarradii ayaa la dabaaldegi doona sannadkan ciidanka qaranka, iyagoo ah ciidan tababaran oo la xaq iyo xuquuq ah ciidanka qaranka ee 32-ka sanno jirsaday.
Waagii hore waxaanu dagaal ku gelaynay oo aanu soconayn annagoon tababar qabin, annagoon ciidan qaran ahayn oo waxa weye saanad ku filan haysan, annagoo waxa weeye xayaab badan inaga qabiyayn, haddana aan naftii hurannahay oo haddana u bareerno riskiga. Laakiin maanta waxaan odhan karaa ataatikadii, tababarkii, hubkii, waxa weeye israacsanaa, dareyskii, saanadii, wax kasta maanta booshkii, annagoo shirraban oo waxa weeye ku faraxsan dagaalkaanu gelayno inaan si fiican isu difaaci karnaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa madaxweynaha lixaad, waa madaxweynaha ku suntan isagoo sannad keliya jooga kursiga madaxtinimo ee dalka, aqoonsi caalami ah oo la raadinayay in ka badan 30 sannadood iyo qaramaynta ciidamadii ugu badnaa taariikhda Somaliland, iyadoo aan cidna ka taageerin Somaliland qaramayntaasi. Waxa uu la dabaaldegayaa ciidanka qaranka isagoo hal sanno gudahood horseeday isbeddel muuqda iyo guulo la taaban karo.
You to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland.
Sannadkan ciidanka qaranku waxay u dabaaldegayaan iyagoo helay kororhka mushahar dhan 50%, isla sannadkan 2026-kana u kordhi doonaa intaasi in la mid ah oo ah 50% kale oo mushahar kordhina. Sannadkan waxay u dabaaldegayaan ciidanka qaranku iyagoo helay xuquuq ciidan oo siman, tirakoob iyo dib u habayn casri ah, saanad militari, tababarre caalami ah iyo gaadiid ciidan oo kala duwan. Ciidanka qaranku waxay u dabaaldegayaan iyagoo helay hoggaan ciidan oo dardar leh iyo xukuumad garab taagan oo horumarinaysa noloshooda iyo tan qoysaskooda, xukuumad u dhisaysa guryo ay ku noolaan doonaan naftood hurayaasha qaranka iyo qoysaskoodu.
Marka laga tago mushaahara kordhintii aan samaynay, waxaa noogu jira qorshaha in guryo loo dhiso ciidanka, siaanu ballan qaadnay. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaanu guryihii ugu horreynayna aanu bilowno haddii aan la yidhaahdo.
Maanta ciidanka qaranku ma aha oo keliya dabaaldeg ee waa farriin culus, farriin ay u dirayaan cadowga godadka ka soo baxay ee ka xumaaday aqoonsigii caalamiga ahaa ee Somaliland ay dhowaan ka heshay dowladda Israa'iil.
Farriin ay ku muujinayaan dhoolatus iyo awood milatari. Waa ciidan qaran, ciidan feejigan, ciidan aan la dhayalsan karin. Waxay ku gaardiyi doonaan maska ma cuntaan.